Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogto. Waxaan kuu rajaynayaa in maalintaadu ay kuu fiican tahay. Waxaan rajaynayaa inaad bashbash iyo barwaaqo ku jirto. Waxaan rajaynayaa Ilaahay in adiga iyo caruurtaadii iyo ehelkaagaba aad fiican tihiin oo Ilaahay idiin nimceeyey. Nimcooyinka Ilaahay lagama quusto. Waxaan rajaynayaa nimcooyinka Ilaahay qaar ka mid a kuwa ugu qurux badan leh aad ku dhex jirto, hadduu Alla ku idmaayo. Nimcooyinka kuwii ugu fiicnaa inaad ku dhex jirto ayaan Ilaahay kaaga bariyey. Maasha Allah, insha Allahu tacaala. Waxa weeye Faadima Tamaandho oo sheeko idiin sii wadaysa intaan soo tukanayo, sheekada iyo dadka soo dhaweynteeda iyo waxaan ku yidhi masaajidka kicisteeda idinkan idinku halaynaya. Ma laydinku halayn karaa horta? Weligin dukaan ma laydinkaga tegey ama ari ma laydin dirsada? Faadimo, horta ari ma laguu dirsada?
May.
Weliga ari laguma dirsada?
Mustaqbalka inaan ari raaco baan rajeynayaa, laakiin weliga ari layma dirsan.
Laakiin waad rajeynaysaa inaad raacdo.
Mustaqbalka inaan baadiye digo, ari raaco, haa.
Okay, thank you guys. Waa soo tukanayaa insha Allah. Sheekada lasii gura, masaajidka kasii kaca, meesha qurux badan aan idin imaado. Bal caawo idinkaan idinkaga tegay, meeshaasoo qurux badan aan idin imaado. Like-tana sii saara. Bismillah. Okay, Faadimoon kaa tegay.
Habeen iska tag. Sidii caadigeed saddexdii boqoradood baa ugu horreeyey, say iyo Aamina iyo Maryan Ruun. Magac miskiin lagama ah. Soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Waa idin salaamay hablahayga quruxda badnaa dhammaantiin. Royal soo tuka, Ilaahay salaada ha ka aqbalo. Noo soo ducee.
Aamiin, aamiin.
Waan dhawa walaalkaday ka qaadi. Asxaabay, cawarta sheekadan wadaa way adag tahay. Taxanihiina waxaan rajeynayaa inaan sii guda galno haddii waqtigu saamaxo. Saasaan rajeynaya caawa ku tala weyna. Inta uu Royal soo noqonaya, waxaan kasii sheekeynaya sheeko yaroo gaaban oo gabadhi shalay ay ii dhiibtay oon xalay jaanis u waayay. Inta aanan sheekada bilaabin, calaykum asalaam, soo dhawaada. Like-ta saara, like-ta saara. Ilaa hadda 50 qof oo keliya saaray. Soo dhawaada, ila sii wada inta Cabdulqaadir maqanya. Markuu kocaniga sheekadu way galantaa, laakiin markuu halkaa ii fadhiyo raadi dhegeysa ama ha dhegeysan baa noqon karaa. Marka ila sii wada. Duraygii weli waan isla rafanaynaa. Anna dhulka ma dhigin, isna dhulka ma dhigin. Waay, sheekadu sidanay ku bilaabmaysaa. Xaafadda iyadu waxay ahayd xaafad iska danyara. Hooyada iyo aabaha iyo faamilkaygu faamil dee noloshooda quutal yoomkooda maalintaas soo dhacsada ayay ahaayeen. Si wanaagsan oo qurux badan iyagoo quutal yoomkooda maalintaas soo dhacsanaya, haddana si wanaagsan oo qurux badan ayay noo soo koriyeen. Calaykum salaam walaalkii Maxamuud, soo dhow. Si wanaagsan oo qurux badan markay noo soo koriyeen, waa soo weynaaday, tamaandhaa soo noqday. Xilligii dee waxa weeyaan guudka aan feedhay ee diracayagoo garada xidhay ee cadarka marsaday ee waxa weeyaan socodka yar bedelay, maasha Allah, hablihii wadanka weliba toos xoog u garanaya. Se walaahida halkan shaar iyo surwaal bay xidhaane. Deetana waxaa dhacday, wiil baan isbaranay. Wiilku wuxuu igu yiri, sheeko dheer anigu ma rabo, waxaan rabaa inaan ku guursado, waxaan kaa dhigayaa boqorad, madaxa waxaan kuu surayaa taash, lugaha waxaan kuu gelinayaa silsilada dahaba, weligaa ciishoon maysid, habeen gaajo ku seexan maysid, habeen werwer arki maysid, habeen farxa la-aad ku seexan maysid, habeen xanuun ku seexan maysid, iyadoo iga tan badata mooyaanoo xag Ilaahay ka timi maahaane. Adiga iyo waxaad ii dhali doonta, awlaadaad ii dhali doonta, dhabarka kaa dharbaaxaysa halkaa dhakada ayaan idin saaranaya. Wiilkii codkaygaa gaaban ma gaabna, waa xaggaaga ugbaaday lagugu dhufay. Wiilkii guurkii waan ka aqbalay, waan isguursanay.
Inan baan ugu curtay, ilmihii labaad baan ku xojiyey, ilmihii saddexaad baan ku xojiyey. Nolosha guriga aada uguma wada filnayn. Aniguna waxaan ahaa gabadh xoog furan oo ku fikirta inay shaqaysato oo markasta aan odhan xaaji waxaan keenkana guriga ka dhiman, ilmihii baa gurigiida, gabadh guriga sii fadhida. Waxaan noqday hooyo ayadoo guriga fadhida, ilmihii umulaysa, dhalaysa, korinaysa, nuujinaysa, haddana isku dayda inay xadaarad la timaado, shaqaysato. Waxaan soo qaatay alaabaan soo cadaystay, hay wareerin la yiraahdo, maryahaasaan soo qaataa, cadarada iyo kareemada, daahiyada, maryaha, waxaasaan magaalada geegeeyaa. Bishu markay dhamaatana waa soo urursada. Ilmahayga yar maradiisa iyo ilmahayga yar kabtiisa, ilmahayga yar wuxuu markaa u baahan yahay, aabbuhu waa iska hawsha guud, laakiin waxa markaa guriga looga baahan yahay yaryare hoose hooyuunbaa buuxin karta. Hooyo jeebkeedu maran yahayna aad bay u dhib badan tahay. Waxaa hoose oo dhan anagaa ku filan, gurigaygu dee dayac ma arko. Markaan u dhalay shan caruura ayaa lacagtii igu go'day. Waxaan markaa daad haywareerin sameynayso, dadka deyn ay kaa qaadanayaan, qaar baa deyntii la goosanaya, qaar baa la guuraya, qaar baa iska tegaya, wadankaba ka baxaya, qaar baadan kasoo saarayn, qaar baad waayeysaa, hooyaa tahay, gurigaagii bay bargelaysaa, caruurtii baa waaweynaatay, lacag baa intaa lagu weydiinayaa, isaga biilkii wuu bixinayaa, waa wax maalintaa un dabka lagu shubto. Lacagtiiba lacag $10,000 ayaa igu go'day. Lacagtii 10,000 ahayd markay igu go'day, guri fadhiis, gurigan soo fadhiistay oo guri joog baa soo noqday. Waayo anigiiba lacag igu go'day, ma haysto waxaan wax kusii shaqeeyo, gacmaha kusii dhaqdhaqaajiyo. Ilmihii lixaad baan dhalay. Ilmihii shanaad markaan caloosha saa ugu qaaday ayuu ninkaygi gabadh guursaday. Ninkaygii gabadh buu guursaday. Gabadh ha guursaday, annaga nolosheedii si fiican uguma filnaan, si fiican uma kaafin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu $5 oo biila keeno, wax kasta ay ku jirto, biyihii guriga, wixii kale guriga looga baahnaa, khudaartii, wixii hilibkii, wixiiba uu $5 keeno. Caruurtiina iskuul aadayso, break u baahan tahay oo waxyaabo badan u baahan tahay oo gurigii uu ballaaran yahay. Waan weydiiyey, waxaan ku hori, xaaji, ma gabadh baad guursatay? Wuxuu igu yidhi, haa, gabadh baan guursaday, qurux badan, kaasan kor macaan, aada u wanaagsan, aan jeclahay. Haddaad ku gelaysidna guriga joog, haddii aadan ku gelayna adiga iyo iyada adigaa fudud. Lix caruur aan u dhalay, kii toddobaad baan caloosha ugu sida. Ma aha dhuudhuumaalaysi iyo gabadho yaa kugu yiri, yaa kuu sheegay, waxaasi ma jirto, dafraad iyo garyihii de waan hadda waan guursaday, maxaan sameynaa iyo xal iyo waxaasi ma jirto. Waaba ninkii birsan oo go'aan sii qaatay. Oo markaana maxaad ka wadaa? Haddaad buuqa badiso adigaa fudud. Maya, intaasoo caruuraan isku dhalnay, adigaa fudud hay odhane, xal keeno. Gabadha haddaad guursatay ilaahay baaba kuu baneeyey, dee aniguna markaa xaq baan kugu leeyahay, anigana xaqaygii isii. Wax xaqaad igu leedahay ma jirto. Guriga haddaad joogi karaysidna joog, haddii aadan joogi kareenna culays baad ku tahay, dheeraad baad ku tahay, boorsadaada ka qaado, banaanka u bax. Oo caruurteydana, caruurta anaa dhalay, maadaa dhalay? 9 bilood baan caloosha usoo siday, habeen dhan baan u foolinayay, habeeno dhan baan usoo jeedo nuujinayay, korintoodii waqti baan geliyey. $5 ee aroortii uu keeno habeenkiina uu guriga usoo hoyday maaha, maalintii simay arki jirin, meel ay ku koreen war uma hayo, dhaqan iyo tarbiyad iyo diin la baray war uma hayo. Haddana wuxuu leeyahay anigaa dhalay, maadaa dhalay? Stress baa igu dhacay, fikir baa igu dhacay, isku buuq baa igu dhacay. Xaafadeedii baan la hadlay, waxaa ninkiisaas ii leeyahay, wuxuuna leeyahay guriga adigaa ku fudud. Aabahay baa soo wacay, war gabadha haddaad nacday oo aadan doonayn, adeer warqadeeda siiyo, gurigana uga tag. Wuxuu yiri ka tegi maayo, guriga anigaa iskale, warqadeeduna waxay ku xidhan tahay carruurteeda inay ii dhigto, lixdeeda ha ii dhigto, kay caloosha ku sidana haddaba midaan hadda uu xaaladu i jeexjeexeen oo weli caloosha waxtaas u weyna, kay caloosha ku sidana maantay dhashay mara iigu soo laabaysaa, warqadeedana markaasaan siinaya.
Yaa mas aabbaha usaa ku leeyahay?
Haa.
Adkaata. Haye.
Oo war miyaadan adeerow wax isku falayno, aanad nin weyn ahayno, mas-uul ahayno, intaasoo caruura gabadha kuu dhashaye, intaa ayna qayleyda kasoo yeedhinay gurigeeda dhaqanaysay, maanta markaad la guursatay miyaan ahayn inaad xaqeyda siiso? Haddii aadan gabadha dhaqan karina xaqeeda siinayna, adigaa fududan guursaday inaad adigu guriga uga tagto, caruurta iyo reerka aad ka dhex baxdo. May buu yiri, warqadeedu waa iga digax, laakiin caruurteeda ku xidhanta, caruurtaa iska dhigto, iyaduna ha qulqusho. Awalba guriga markaan keenaya keli bay ahayd, iminkana guriga markay ka baxayso keli bay ka baxaysa.
Haye, markii aan soo guursanay keligeed bay ahayd, waan gartay. Oo isaga maanu keligii ahayn markuu soo guursanay talab. Haye.
Damay caruurtana dhalo igu abtirsanaysuu leeyahay. Adiga miyay kugu abtirsanaysaa? Weli waad dhashay, waad foolatay, 9 bilood baa caloosha ku siday. Waxa weeyaan waad korinaysay, halkaasaad u fadhiday, laakiin anay igu abtirsanayaan aniga dhiigaygii.
Haye, hablo, ninkaasi masaxsan yihi mise uu khaldan yihi? Ku soco.
Cabdulqaadirow, halkaa markay xaaladdu marayso oo ninkii sidaa yiri, gurigii iska teg, taleefonkii iska dhig. Wuxuu igu yiri, dhegeyso, guriga jaarka cidi kuuma soo geli karto oo cidi kaama bixi karto oo albaabkaa kama bixi kartid, oo in yar oo dayaca gurigeyga haddaan ku arko iyo in yar adigoo guriga ka maqan, wixii halkaa ka dhaca anigu shaqo kumali.
Guriga kama bixi kartid, jaarkana cidi kuuma iman karto, meelna uma bixi kartid.
Ha.
Haye.
Gurigii buu imanayaa, halkaasoo kale soo fadhiisanayaa, gabadhii buu la hadlayaa: "Xabiibti quruxay, wallaahi bilaatla waan kuu xiisay." Ilaa hadda waxa igu soo noqnoqonaysan xusuusanaya mataqaanaa sonkortaadi sidee u macaan badnayd. Agtayduu fadhiya, gurigii buu fadhiya.
Masagoo kula joogo gabadhii kala la hadlaya usaa leeyahy?
Ha.
Haye.
Ilaa hadda dhigahayga waxa kusoo dhacaya oo ilaa hadda waan sii ilaa waan ilaabi la ahay, way ii sawiran tahay sonkortaadii macaankeed. Hortaa sonkor maan arag, waan kuu xiisay akha, iisoo noqo, soo dheere magaalada markaa ka yara baxday.
Haye.
Waan iska ileynayaa.
Adu markaa Sokortaada ma biyo dhacba, ma biyo, ma roob baa ku daayay oo biyowday ya?
Maya, roob kuma di'ine, wixii cusub caalamkaa jecel, tanuu hadda xiisaynaya.
Haye.
Toddoba caruur iga soo dhalay, lix baan usoo dhalay, midna xaamilaanu ahay. Lixdaa hore intaan dhalaya nabad buu ahaa, guriga nabad buu joogay, yaanu gacan lahayn oo dee waxba aanu nasiino, gabadh shaqaysataan markii hore ahaa. Laakiin sanadka hadda u dambeeyay inantaa markuu guursaday baa isbedelku ku yimi. Markaa ma sanadkan aan ku qadhaadhaaday? 7dii sano hore maxaan u qadhaadhaan waay?
Haye.
Waan u xiisay sonkortaadii, iisoo dhaqso, soo noqo, waan ku sugi kari la'ah intaad imaanayso ayaan ku sugi kari lahay, gaariga ku wadaa ma dheeliyo, soo dheere.
Haye.
Cabdilqaadir, markaan idhaahdo war maxaa, caruurtii way fadhidaa, caruurta xitaa dhagaha uga duwi maayo.
Haye.
War maxaa khaldan oo maxaad samaynaysaa, saad noo gelaysaa annaga? Dee guriga waad ku fududahay, iska bax. Xaaskaygaasaa guriga iisoo dhex fadhiisanaysaa, caruurtana iyadaa ii haynaysa, adigaa gurigan culays ku dheeraad baad ku tahay, qaado boorsadaada iska bax. Warqadaadana waan ku siinaya, ilmaha caloosha ku jira maalintaad dhasho waan ku siinaya warqadaada, caruurteydana waad iiga dhex baxaysa.
Gurigiya iskale markaa?
De waa gurigaanu deganayna, waa kiraale gurigo, anagu ana malihi, isaguna maleha, waan deganahay anaga iyo caruurta. Waa gurigan ku ilma bilaabay oo lixda hore ku dhalo, kii toddobaadna aan ku sido.
Marka hadda ninku hadduu ku leeyahy waan ku furayaa, okay, waan ku furayaa, okay, haye, man barinaa marka, ku soco.
Maya, hay furin ma aha, sheekadu ma taagna. Hooyaan ahay, intaasoo dhan baan caruurteedii soo haystay, adigu aabbaa tahay, caruur waxba kama ogid, ka baxayo ka maqan ma kala ogid, ka bukayo ka caafimaad qaba ma ogid. $5 ee guriga aad aroortii dhigto baad gurigaa dhan ku leedahay, iyo habeenkaa ilmahaad caloosha ku beeraysa Ilaahay ku beerayo ee ilmahayga aan ku dhex jiro, intaasoo dhan baa kusoo tabcay, ilmahayga hayga dhex saarin, adigu naga dhex bax.
Haye.
Cabdilqaadir oo caruurtii wuxuu ku leeyahay hooyadii mid maaha, hooyadii maad aragteen Waa bahal hooyadiin sanbacada oo aan sina u dhadhamin oo noocna ahayn. Eedadin heblaaya ka fiican, say u qurux badan tahay, eedadin heblaaya say u hadal wanaagsan tahay, deganaanta, qabowga, hadal macaanida. Hooyadiin waxba maaha. Ilmo maanta o dhan lagu soo leeyahay hooyadaa waxba maaha, hooyadaa waa nati, maskaxiyan suu noqonaya.
Dee inuu ku caayo xitaa jirsanaya. Guys, like-ta inaan idin xasuusiyo ceeb bayda ku tahay taa. Iska saara please. Ku soco.
Cabdulqaadir oo 9kii biloodeen caloosha ku siday stress iyo oohin iyo guriga gudihiisa ku jiro, albaabka anigoo ka maqan haddaan jaarkaan u tagaa, waxaan israahdaa jaarka ku yiri nafis, oo qofku markuu istresayo qofku u sheekeeyo oo la sheekaystuu rabaa. Markaas dhahdo jaarka ku yiri nafis oo jaarka u sheekee, uu guriga yimaado, qaylada ka dhacaysa, cayda ka dhacaysa, aflagaadada ka dhacaysa, afkiisa waxa ka dhacaya, isma odhanaysid waa nin weyn oo mas-uula, waa ninkii carruurtan dhalay.
Haye.
Wuxuu isleeyahay waxaanaad ku haysay, waxaanaad ugu sheekaysay jaarka ugu sheekayno, dadka ilaahayay kugu dir.
Haye.
Guriga ku cadaab. Dumaraa u yimi, waxay ku yiraahdeen xaaskaaga lacag baan ku leenahay. Waa tii lacag 10,000 ay ku go'day waagaan shaqaysanayay. Markaa lacag baan ururiyey, waxbaan ururiyey, waxbaan ururiyey, 4,000 lacag baan bixiyey, 6,000 adigu lacaga igu harsan. Dumaraa u yimi, waxay ku yiraahdeen xaaskaaga lacag intaasaan ku leenahay, waana xaamilo iminka, intii kalena way bixisay, xaaskaaga lacagtaasaan ku leenahay, waxaad na siin karto nasiib. Xaaskee buu yiri, anigu hal xaas baan leeyahay, xaaskayguna waa heblaayo, xaaskaad ka sheekeynaysaad ma aqaaniye, ka doonta wixii dhalay iyo iyada.
Dee uu ku furayba ninkani, sabab ula joogto ma garanayo. Ku soco.
Cabdiqaadir oo 9kii biloodeen caloosha ku siday, korna waanu ooyey, hoosna waanu ooyey, gurigaasaan ku dhex jiray, habeen ma seexan, stress baa igu dhacay, isku buuq baa igu dhacay, fikir baa igu dhacay. Qofku hadduu hore u xumaan jiray waad is odhan, laakiin qof hal mar isbedelay, haa inaanu daryeelna siin jirin oo dee aan waxba guriga ka ogeyn, laakiin hadal xumadan iyo aflagaadadan iyo qallafsanaantan badan iyo waxaan damuu lahayn. Caruurtay yarayd stress baa ku dhacay, fikir baa ku dhacay, way kululaadeen, way dee waxan way qaadan la'yihiin, iyaga qudhoodii baa qaadan la.
Haye.
Ilmihii baan soo dhalay. Haantii dambe isagoo maqan baan fooshay, isbitaalkii baan tegey, ilmihii baan soo dhalay, waan xanuunsaday, isbitaalkii baan ku noqday. Isbitaalkii markii laydaweeyaa lala soo hadlay, shilin anigu ma haysto, $5 maantaa uu soo diro, waxaan carruurta dabka ugu shubo, wixii kale carruurta break u qaadata, nus dollar guri kuma haro taleefankayga. Isbitaalkii baan tegey, waan faramaranahay, waa lay daweeyey, umul baan ahay, haddaan soo dhalay. Isbitaalkii baan ku noqday, waa lay daweeyey, lambarkiisii baan siiyey, isagaa iga mas-uulo ilmahan aan u dhalaye. Wuxuu yidhi lacag maxay lacagtaad ka sheekeynaysaa, ilmihii soomay dhalin, haa ka qaata iyada de jirkeeda googoosta, aniga lacag ay soo weydiinina.
Yaa.
Aniga lacag ay soo weydiinina, ka qaata lacagta iyada.
Oo soo kii ilmaha rabayba isagu. Haye.
$90 bay noqotay lacagtii isbitaalka daweyntu. Xaafadihii jaarka waxay yidhaahdeen hadda waxna ma hayno, annagaa gabadha ka bixinayne, gabadha waa umule, gabadha soo fasaxa. Isbitaalkii damiinad baa laygaga soo qaaday, waa layga soo damiintay.
Haye.
Ilmihii baan soo dhalay. Maalin kasta qof albaabka igu soo garaacaya, walaalo deyntiina si lacagtii aan kugu lahayn. Hagaan lacagtii ka keenaya aniga isbitaalkii aan kusoo dhalay laygu soo daweeyey lacagtii weli igu leeyahay.
Haye, 10,000 maxaad ku qabatay marka aad marka hore way dhaaftee?
Markii hore waan shaqayn jiray oo markaan uu soo guursaday maan ahayn hooyo guriga iska joogta. Dukaamada oo intaan maryaha iyo cadarada iyo kareemada iyo daahida waxaa kasoo qaato ayaan xaafadaha u geegeyn jiray, bishana kasoo urursan jiray. Marka ilmahayga waxa kusoo baxa, kab hadday kusoo baxdo, shaar hadduu kusoo baxo, isagu ilmaha waan dhalaya, ilmaha markaad dhasho ilmo qaawan baa dhalanaya, mar uu baahan yahay suwaal buu u baahan yahay, shaar buu u baahan yahay, kabuu u baahan yahay, sharabaad buu u baahan yahay, waxaasoo dhan isaga shaqadiisa maaha. Isagu $5 buu miiskaa dhigayaa, waxaa dhuuntaa la marinaya, ama ha goyso ama yaanay goyn.
Oo maxaad ugu dhadhalaysa markaa?
De waxaan iska shaqayso, adiguba shaqayso, caruurtaada kareemkooda iyo shoobinkooda iyo maradooda yar iyo kabtooda yar usoo shaqayso, iska barbar shaqayso. Oo waan ka barbar shaqaysanay. Shan caruur intaan dhalayayba waan shaqaysanaya, waan ladnaa. Shan caruura kadib ayaa lacagtii igu goday, ile markastoo ilmo soo kordho qarashkiibaa soo kordhaya.
Cabdilqaadir oo ilmihii baan soo umulay, lacagtii isbitaalkii waata layga soo damiintay, albaabka laygu soo garaaca, walaal lacagtii keen. Markaas iyo kooba waxay ii bilaabmaysaa stress. Taleefonkaygu hadduu soo dhaco halkaa beerkaan ka naxaya, taloma dadkii deynta kugu lahaaba. Lacagna ma haysto, reerkayga faamilkaygu waa dan yar, waxaweye iska nool, waxba kuma ogi, cid maanta iga furfuraysaa ma haysto. Markay halkaa iisoo istaagaan jaarka intay soo wareegaan yidhaahda gabadha umushaa waxuma haysatay, orda iskaga taga oo dadka iga furfura. Isagii sidii buu ii waardiyenay, suu ii waardiyenay ulahaa naagma gurigaad ka baxday. Waxaa igu dhacday cabsi ah, goormuu carruurta kaa dhex saaraya, goormuu ku eriyaya, haddan mid soo umulay, goormuu ku eriyi, goormuu guriga kaa jiidi, goormuu carruurta kaa dhex saaray, goormuu kaa dhex saaray, goormuu kaa dhex saaray. Aragtidiisa haddaan halkee ka arko, saan u soo ordayo 10 jeer baan soo kufaa si aan guriga u soo galo, guriga anigoo ka maqan aana u soo geli. Imana furin, imana qabo, ma soo hoydo. Gurigaa markuu imaanayo kormeer tii aad ku aragtid wax yaroo khalad ah oo aad soo caydid oo u soo tirisid buu guriga u yimaadaa. Gabadhaasi way ku jirtaa ilaa hadda dhibaatada way ku jirtaa, mana furin mana qabo. Iyaduna mana waalna, mana miyir qaba, mana miyir qabto. Waxay isugu tegay stresskii ninkaasi ku hayay iyo stresska deymaha lagu leeyahay. Waxay tiri tiimka qisadayda ayar u gudbi, hadday wax iga caawin karaan hay soo caawiyaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Okay, kule waad maqlaysaan Faadimo sheekada way idiin soo gudbisay. Waxa weeye, laakiin waxaa yidhi ma taqaannaa, bini aadamku haddaan runta isku sheegin xayawaanka waxma dhaamaan. Waxa weeye hablaha qaar sheekadooda markay soo gudbiyaan cadhada iga qabata. Hadday hadda aan gabadhaa hor joogi lahaa horta waan garaaci lahaa anugu, been idiin sheegi maayo. Waxa weeye kolley anigu waxba ka odhan maayo sheekadaas, idinka idiin dhaafay. Sheekadaa idinkan idiin dhaafay. Sheekadaana intaan soo tukanayay maadaama yarayd ay Faadimo kasii gaadhsiisay. Waa maqlaysaan kolley sheekada, waa dhegeysateen. Hadduu Ilaahay dhahdo sheekadaa yar dhiiggeedii ku kacsan oo idiin jeedaa, cadhada badan iska daaya, waa faarixeedii shaydaanka iska naara. Okay, waad maqasheen kolley. Anyway, qofkii inantaas la dareen noqday Faadimuu la hadlayaa. Hadduu Ilaahay dhaahdo anigu waxaan odhan laaba waa ka aamusay, sababtoo ah waxa weye idinkaa dhahayba. Waxaan odhan laaba idinkaa dhahay, intaan may qaadan laaba idinkaa caawa qaatay. Reer comment layta saara. Okay, sheekadeennii markaa gelaynaa caadiga ahayd ee caawa la waday oo aada u adag. Waxaan kaa codsanayaa sheekadan qof kastaaba qofkii asxaabtiisa ah ee ugu jira ha u sheegareeyo. Markaan sheekadan gelayno, sheekadani caawa way adag tahay, waa alfa leyl waleyl. Waxaan rajaynayaa insha Allah codka Faadimo ee halaasiga ah caawa sheekadeeda inay sidii ugu macaanid inoogu soo gudbiso. Beryahana sheekooyinku waa soo adkaadeen, inaad ila aragtay in kale mooyaane. Sheekooyinku beryahan aad iyo aad iyo aad bay usoo adkaadeen. Sheekadan hadda soo gelaysana waxay ka mid tahay sheekooyinkaas kuweedii ugu qurux badnaa. Part three tii xalay maxay ahayd? Xalay soo ti dhamaatay. Xalay ma sheekaa laga tegey? Xalay sheeka lagamaba teginba, sheekooyinka soo ti la dhameeyey. Taxanihiina caawa jira, caawa taxanihiina insha Allah ya.
Hooday, magaalibaad ka dhacday soo tii dhamaatay tii xalay.
Hoodaha iga cayn, hooda waa comment kudhiglayaasha waaweyn bay igu jirtaa. Badhawid bay gaari ka dhacday, hadda caadi soo noqotay.
Bay ka dhacday.
Way soo laabatay. Okay, diyaar ma tihiin guys? Caawa sheekadu waa alfa leyl waleyl, maadaamay adag tahay soo dheereeya insha Allah. Kan waa xidhaynaa, intaasay sheekadan ku joogsanaysaa. Sheekadii adkeyd baan gelaynaa. Haddii aad rabtaan inaan taxaniin lasoo horeysiiyana waad sheegi kartaan. Let's go, ina Marya.